Hadday naftu gaarto, maadaama leyd aa ku jirto
May u dhammaystir, may Sheekh Kamaal u dhameeyey Maxamed
kollay uun waqtigii. May,
Maya walaal,
Daawud.
asagaan diidan.
wallaahi bilaahi adoon jiifanaynin oo walaalkay muslima oo meel ku xayiran, aniga hurda see iiga soo dhacda ma sahlana, waase jiifa doonaa insha Allah.
May, wallaahi cawada hoteelaan seexdo, waa hoteelaan aan xalay iyo habeen hore iyo caawa saddex gurigaan kuma hoyanin. Ilaahayga weyne subxaana wa tacaala ee shahr Ramadaanka keenaya markhaatiga, ma aana seexanin.
Maasha Allah.
Aan ijaartay oon caawan u socda hadda xerka bacdi iftiinadu markay dhacdo intii la igu shuud garay lahaa gurigan. Marka kabacdina taasaa igu dambaysa. Marka sheekh, waxaan rabay af Soomaaligaaduna wuu badan yahay, afka ha ii gelinin in Sacad isoo weeraro ama Cayr isoo weeraro, waayo ma dhihin waa necabahay sheekhow aniga.
Okay. Raalli ahaa walaal macaane,
Haa, yacni ma jecli qofka afkiisa inuu
anigaba qaladaa ii fahamtay, saas kuma dhihin la raalli ahaa.
Anyway, waxaan kuu sheegaa meesha cadaalad iyo diinta muslimka aniga ma rabi inaan dhex galo. Qof muslina inaan ceebeeyo ama wax ka sheego ama waxaan arkay inaan qariyo waa qasab, inaan ka hadlo qof iska qabsano waa ka dheeraanayo cadaawa inaan ku furo in haa.
Okay, aadaan kuu fahmay. Kelmadeeda ugu dambeysa marka aan dhaho, adoo mahadsan. Horta TikTok inta la soo galo, badanaa TikTok waxa soo galo oo saq dhexe wixii ka dambeeya soo galo waa dad dhalinyaro ah, ciyaal iskooley ah, iyo dad maaragtaane badanaa iska baaga muudo ah oo baashaala iska baashaalayo, ma fahamtay? Iyo dad projectiyo iyo maaragtaane programyo wato oo raba waxaas inay ku fuliyaan. Marka dadka muslimiinta ahaa oo maaragtaanay xilligan tujaarta ahaa ama madaxda ahaa ama awoodda lahaa oo awood u lahaa inay wax caawiyaan, horta badanaa xilligan waa xilli ay jiifaan, ma fahamta walaal? Mid waa midaas. Midda labaad marka dad dhalinyaro ayaa u badan badanaa, waana wax la wada ogyahay dadka Soomaaliya. Hadda dadka TikToka 800 iyo dhowr iyo siddeetan qof haddana daawanayso, siday u badan yihiin hadda waxa waaye waxaana daawanayo waa dhalinyaro, dad aan iska baashaalayo ama dhalinyaro ah waaye horta waxay u badan yihiin. Taas markaan ka soo gudbo, hadda haddaa lacala la dhihi lahaa ubaxyo iyo waxa lagu caawiyo, waa la yaabi lahaa sida lagu caawiyo, laakiin waxaagu ubaxyo iyo waa ka weyn yihiin oo qof dhan noloshiisa weerar lagu yahay oo maaragtaanay oo xataa hadda ka horna mar gaala caawisay, haddana ay ku dhowdahay inay caawiyaan aad tahay. Marka horta arrintaadana dibaa loo dhigaa, wareer cawana waa loo waabariistaa, waana kuu soo duceynaa insha Allah. Haddana walaalaha muslimiinta joogto dhan, walaalayaal, Ilaahay dartii daafaha caalamka kala joogtiine, min hal faatax walaalkan aan umarno insha Allah.
Maxamed Daawud, jawaabaan kaa sugaya, ninaa kugu soo socdo arrinta annaga ma ka baxeynaa?
Ilaahay aan dhameeyo, aan dhameeyo samaanta.
Maya, nin baa soo socda kamaan ma ka baxeynaa?
Hadda aan dhameey, ninka markuu yimaadaan arkaynaa u kaadi.
Ma imaanayo. No, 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 ninka uma imaanayo lugooyo labaad.
May Kamaal lama arkaayo. Kamaal walaalo fiiri.
Warkaygiyaaba dhammayn rabaa, ninkan ay
Maya, ma
Lugooyo labaad uma imaanayo ninka.
dalqada naga gelayso aan dhammeeyo.
Waa ina jawaab waa inaan siiya hadda.
maya, nin baa u soo socday ku tiri jawaabta ha siiyo Maxamed Daawudow. Ninkaas ma lagu soo diray gabdhaan ku diran?
Warkayga ma dhammeeyaa Maxamediin Osow? Aniga waxaan 20 sakin dhammeynaan hadlaa.
Maya, haye haye haye, dhamayso dhamayso.
Okay, insha Allah horta waa lagu caawinaa, xataa hadday caawa dantu ay kugu kalifto kaniisad oo wax kale aad intaad xagga xagga fiiriso aad awoodi weyso, insha Allah ha ku sii nagaanina, waa lagu caawin doonaa. Walaalo iyo diin iyo rabbiba waa leedahay, Ilaahayna ma kuu baahi doono kaniisad biidni illahi alkariim. Taas maskaxdaada geli. Masaajidaad jiifa doontaa, mu'adinaad ka noqon doontaa, imaamaad ka noqon doontaa, maaragtaanay halkaasaad ajir iyo khayrka heli doontaa insha Allah. Mas-uulna waa lagaaga dhigi doonaa masaajidkaas. Taas niyadaada geli. Kow, wixii maaragtaanay ku qabatay qadar rabbina waa la qaataa, iyaduna waa meesheeday ku jirtaa. Maxamed Diinos, waxaan ku leeyahay walaalkeen, wareer cawaa loo waabariistaa. Kow, sidaa ii sheegtay waa nin dudublaa, dudubluhuna habar gidirnimo la yidhahday ka mid yihiin sida la og yahay ama aan ani sheekada ku maqlay. Xitaa islaamnimona waa ku caawinaynaa insha Allah. Nin la yidhahda Daahir Cali Sobo, maaragtaanay badanaa wuxuu doonana wuu sameeyaa, laakiin dadkana wuu caawiyaa. Bal ninkaasna inay istaqaanaan aan u malaynaa. Maxaa ugu gey weysa ninkaas, Maxamed Diin Osow? Su-aashaas adigan ku wada.
Ama ninkaas qabiili iyo waxaas ku mashquulsan ninkaas maba loo ninkaan hore isu arkeen.
Asagoo qabiilay waxaas ku mashquulsanoo haddana wax caawiyaa.
Maya, TikTok hore isku soo arkeen TikTok. Ana hadda dhawaan ku soo biiray mugti, ana bilaan ku jiraa TikTok.
Okay,
Sheekho Daar Calasow $100,000 oo qabiil oo madaxayga ku qaatay oo uga qaatay beesha Duduble si oo ii aamusiiyo oo cadaalad darro igu sameeyo.
okay,
ايش رأيك؟ كيف رأيك؟
okay, Ilaahay ha ka cafiyo, annagana Allah naga cafiyo. Warkayga waxaan uga baxaa marka ninkaa la leeyahay waa kuu soo socdaa, bal jawaabtiisa sii, berrina aan kulanno insha Allah. Masaajidka ugu horeeyana waa jeclaala inaad taleefonka iigu geysan, laakiin haddaa ka cudur daarata dhib male. Warkayga ugu dambeeya, saddex qofay noo taallaa: aniga, Teer Samuundo iyo abwaanka, waxaana afareeyo Maxamed Diinos.
Afar nin oo muslimiina oo rag ah annagaa kor ka saarane, taladii aan ka yeeli lahayn walaalkeen aan meel wada dhigno, waana ka baxa aniga.
Ah,
Sheekh Kamaal, taladaad keenta diyaaraan lahay aniga tala kasto.
Sheekhow dhegeyso, adi sheekh caalima maa tahay?
Maya walaal, anigu sheekh maahay, nin dhallinyaraah oo daaciyaan ahay. Waa mahadsantahay.
Okay, daaci oo sheekhow qabiilkaa?
Aniga qabiilkayga umma leeraa, ummadda Nebi Maxamed oo dhama aha calayhi salaatu wasalaam.
Okay, daaciyadan oo Club House iyo TikTok iyo miyaa tahay mase nin oo masaajid imaamka ahoo?
Maya. Maya, aniga waxaa ahay walaal macaana, anigu waxaa ahay daaci TikTokna maahay, daaciga dadka Ilaahay ka jeestay aan usoo jeediyaa meeshay doonaan ha joogaane.
Sheekhow, aniga dad baa i dhibaateeyey oo beesha aan ka dhashay.